Intaa aad madaxweyne ku-xigeenka soo ahayd, waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa ee ku soo maray inta kursiga fadhiday
Taas Waxaa ka mid ah arrin cajiiba oo aan weliga maksada ka baxayn.
maxaa ka mid ahaa?
Halkaa jimcaha waxaan ku qajinay qur'aan waddanka lagu xidhayo. Laba kitaab baa dhiman jirnay, waxaan dhiman jirnay laba kitaab baan jimcaha dhiman jirnay.
Jimco kasta?
Haa. Dadka qaxootiga ee joogay sida hooskana waxaan u qali jiray awr iyo 10 neef baan u qali jiray oo sadaqa ah. Oo jimco walba
Si fiican.
Ayaa gabadh baa inan baa timi albaabka. Inantu waa age of 20, 18. Kadi kale oo jimca weeye, kadi kale joojiyey. Gaari wadata.
Haye haye haye
Inamadii waxay tihi Axmed waxay dhalay walaalkii baa dhalay, Axmed walaalkii Ayaa dhalay.
Ayaa dhalay.
Madaxweynaha ku-xigeenka walaalkii ayaa dhalay. Nin Alji Cabdi Jaamac oo haystay security-ga ayaa kaxeeyey. Suu yiri gurigii xaggaa soo israaciyay, gurigii xaggaas hooyadii Sheekh Madar kaa geeyey buuri. Waa inta baa la kaxeeyey, hooyada loo geeyey. Hooy waxa askarti mawti. Inanta waxaa dhalay dee Axmed walaalkii baa dhalay. Dee wasadaan soo jeedinaa. Qofka gabadha weyn. Axmed walaaladii kuwii 10 jir buu gaadhinba. Waa niga iga celiya. Dabada kasoo dhacdo. Bal iskama tegine. Haddana albaabkii baa la keenay, soo noqotay. Albaabkii Soo noqotay.
Ay ku soo noqotay.
Markaasaa lagala sheegay. Inta hore ma ogeyn. Taliya wuxuu yidhi caynkaasoo halkaan geyno garan waaye. Ayaa taliya ayaa ku adkaysanaysa.
Axmed walaalkii baa dhalay.
Haa, usaan waryahay. Waxaa jira Axmed Yuusuf Yaasi Caraale. Oo iska family lahay. Waxaan Axmed Yuusuf Yaasi Ducaalahay.
Si fiican.
Axmed Yuusuf Caraale. Waa ninkaasaan filayaa. Geeyi halkii odayaasha. Dukaankii odayaasha.
Geeye.
Haa, fadhiyeen. Waa la kaxeeyey, meesha la geeyey. Way rogrogeen. Gow! Soo saari waaye. Ninkii caaqilkaa baa yidhi, u dhintay Cismaan Saal Allah naxariistee. War waxaa laga yaabaa qolo sheekh deganin baan filayaa. Walaalkii Cismaan Dhaale kan kula CID da kulaha maqaaxi. Kaa geeyey buur. Intaan warkeeda helayno. Intii halkii la keenay maqaaxida soo imika balbish waa la iibiyo, waxa la dhisay.
Waar.
Ma faraska iibsadeen.
Ina faras iibsadeen.
Haa. Intaa kala keenay. Anigu waxaan ka warramayo. Marka anigu arrinka waan ka dhacsanayaba. Markay joogtay 5 habeen ayaa ciidan yaacaya oo ka yimid bari. Wata gaari. Ayaa meel maqaaxida yimid. Inaan taalan doonaynaayo naga soo baxsatay. Kuwiina kani wuxuu yidhi waxaanu haynaa inaan anigu aanu dhalnay. Inaan ma hayno. Waaba dagaalameenba. Bas dagaal ba ka dhacay. CID da wuxuu isu geeyey. CID da.
Ayaa la isu geeyey.
Haa. Inanta iyaasa waran. Acdi kuwa nami kuwa namihi. Anigu waxaan ka socdaa madrasada Hiblaayo Hebele soo saar Boosaaso. Ka socdaa. Gurigaasaa la soo diray. Madaxweynaha. Siduu yahay. Jaajuurba. Arrintu goortay baxdo. Qaabku yahay. Intaan soo xataa soo laqaatay. Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Hayaan baa loo yeeray. Anigu waxaa waram hayo. Waxaa Ma ogi.
Ma ogid.
Hayaan baa iga dhegeystay. Ka qoray buu yidhi. Waa laga qoray. Markuu ka dhameeyey dahalkii afkii ka dhameeyey ayuu xidha. Gudaha dhiga. Gudaha la dhiga. Waxaa waram hayo. Oo dee ciddo ma soo celin. Jaraa'idkii ma ku arko inaan ay kufsadeen 10 nin oo askartii madaxtooyada ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa. Ay kufsadeen. Yab. Inanta dee waxaa tijaar jeerka lagu tuuray. Arrinkan dub galay, dub baaray. Masaa la yidhi intuu halkan CID da ku xidhneed dhowr cisho oo imkaan jeelka weyn ayaa la geeyey. Mise jaraa'idkii ilaa Muqdisho ilaa Bakistan ina ay kufsadeen 10 askartii. Markii la yidhi waxaan siidhay ilaa aabbaan haya arrinkan malaa waxba ka jira. Janankii waxaan u yeedhay asluubta Cabdigure.
Waryaa Bristol intaa qaad dhakhaatiirtiina iyo kuwa dhakhtarka aan weyn ha iskaashadaan, ha la hubiyo deg deg.
Gee.
Abra bixiyaba wuu kala tuureen. Waxay soo qoreen report inantaas waa qodbantayba. Waliba qodobka koonfurta kii ka jilcsan yahay. Inantaasu way qodbantay. Wixii baa si karay haddana jaraadkaas qabsaday jaraadka oo dhan. Dee wixii aan siyaasad ku haynana way dhex galeen.
Way dhex galeen.
Way dhex galeen. Looyaro u doodaya bilaash. Waxaa soo dhex galay UN-kii. Waxaa soo dhex galay safaaradda Ingiriiska, warqa soo qortayba abuse of child, abuse of child. Cirkay bartay. Arkaan hore waxa la wareegay, dee maxkamadda la wareegtay. Anu meel ka soo galaba Oo dee maxkamadda badda haysata oo wax ka qorto, dee qaraarka ka qoreen waa haystaanba.
Ma jiro. Si fiican. Si fiican.
Meel ka gala ma hayo.
Si fiican.
Wixii baa la waday, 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 waday. Adna waxaan yahay adna markaa wasiirka qarshiga ahayd. Saa adna UN-ka warqad qor, UN-ka warqad qor, ha soo dirtaan dhakhtar ku takhasusa qodobada. Way qortay. Gabadh ka timi Maali, ka timi maxaa sana Maalan fili ka timi oo dhakhtarada yaa soo diray markiiba. Waxaan la yaabay weeyaan. Dabeedna inantii baa la qaaday, sheeka laga qaaday, waxaa la geeyey dhakhtarka adna la geeyey. Dhakhaatiirtiina way raaceen. Inantii waa qodbanta. Maxkamad baa dhacdo, 5 sano baa dhirka loo geliyey. 5 sannadood dhirka loo geliyey. Markaas anigu soo galay. Aan qodob qoran intaa waan cafinee, sii daaye. Waxay arrinka igu cajiibka badnaa ee isoo maray, qof aan dhalin kule walaalkii baa dhalay.
Walaalkii bay dhalay.
Qof kule 10 qof baa korsaday. Laakiin waxaan ogaanay inaantu ka socotay qolada xag jirka, qolada xag jirka. Wax kale covering bahay.
Si ay dhaqdhaqaaqaaga ula socdo.
Ha, covering bay wax kale ay ahayd. Labadii iyo barkii baan imi Boorame. Guriga Boorame martidu deyr muu lahayn, deyr muu lahayn. Markaan isa soo taagay, aan shada soo dhigtay, ma maqashay iminka marka dhaco gantaa la tuuro, waxaa yeedha siren, degniin, degniin siren ayaa yeedha. Markaan sidaa u dhigtay alaabtii, anba waxaa kale laga saaray sirenki, qayladii. Sirenka waa hindi anigu beri jirnay qurbaha, kii Ciraaq ee saarnaa Sacuudi Arabiya ohin buu ahaa, wii wii kaaba laga saaro. Shadii waan dhigtay. Waxaan sida waan gartay inay balaa dhacayso, inay balaa dhacayso waan gartay. Waxaan sinay malaa Ceel Bardaale wixii beri laisku hayay. Markaa waxaa laga diray gawaadhi ba la diray, diiwaangelinti ba la wada diray. Waa maalmii dambeeye weyn. Mase malaha arkii Ceel Bardaale ayay wax ka taagan yihin. Dabeedna askartan stand bay siiyaan, gala, stand bay gala, xidha arada, xidha meesha. Guriga deyr ma laha, guriga deyr Ma laha.
Ma laha.
Casarkii waxaa imi gaari martuya ay la socdaan nimayni, waxaan wariyaal baarkii way saaran yihin, mogta saarkii way saaran yihin. Mase waxaan doonayna madaxweynahan doonaynaa ka qabanno, war ka qabanno, noo soo sheega. Saan iska noqda ku dheh, mama qar balaya saaran, balaya saaran. Dabeedna subaxii ayaan si Ceel Bardaale ku dhow, bakii baa u dhowe, bakii gaadh. Maan kaxaysan gawaadhi, waxaan kaxaystay hal qabaalo cad oo isna raadiyo dheer leh Oo sideed askarin saaran yihin.
Dheer leh, si fiican. Si fiican.
Waxaan ku yidhi afartii markaan ka baxay, shantii baan ka baxay subaxnimo.
Subaxnimo.
Ha.
Si fiican.
Camuud baan maray, Camuud iyo dee waddadu waa beeraleyo, waa sidaa weeye.
Aad iyo
Markaan baki aad ku dhow yahayna waa qaaba qawseyn, buraa saa soo dhawaanaya. Saddex baabuur cararayo oo soo eriyey ayaa soo galay. Waan leexiyey, baki baan geeyey. Waxaan malaa arrinka waa kan, arrinkii malaa waa kan. Bakaan geeyey, odayaashan geeyey. Bakaa waxa ka hadhayba wiig baa ku dhamaanaysa baash.
Diiwaangelinta.
Ha.
Si fiican.
Waxaan gabadhada haya. Markii aan baki odayaasha ku salimay, Gawaadhidii halkaa gal, halkaa fadhiya. Gaadhigii qabalka igu xumaaday, gaadhigii qabalka celiseedna u xumaaday.
Hada madaxweyne ku-xigeenka.
Saddex askari, aniga iyo darawalkii. Yani maray dhaqaaji gaadhiga soo samaysta. Markaan soo galnay aaggii Camuud.
Marka gaari kala soo kaxaystay.
Ma kaygi weeye.
Soo lugaysa.
Midda ka kaygii qabaalkii kursiga Ayaa i xumaaday.
Kaagii Sacuudi ka hadhay. Si fiican.
Kursiga i xumaaday. Markaan Camuud soo galnay ayuu darawalku igu yidhi, aan jani cawloo darwalintii khatarta ahaayee ku jira kontrabaanka ee gaariga wada ayuu sigadaas xidhantay. Markuu gaarigu kaa fogayay, meel xoog soconayo, sigadu way istaagtaa mugti. Wuxuu gaarigaas ku soconaya 120 ma filaya ilaa 100. Meel isku meesha isku dhaafaana ma jirto.
Si fiican.
Waa laba taayir wey.
Oo keliya.
Laba taayir.
Oo buurina saa hareeraysan.
Haa. Saddeed garow base wuxuu naga soo booday meel intaanu jirta soo xamaysan. Kana intuu wangeliyey buu sangargeliyo mooskii beeraha Isaa uga booday.
Ayuu ku qaaday.
Huf. Uma sheegin darawalka iska tan waxaan saaran, uma sheegin. Qayladan marna uma sheegin. Misaan istaagin, soco. Istaagine.
Soco.
Soco. Beer baan misaan halkii guriga tegayne rays.
Nagee.
Raysigaan huya.
Si fiican.
Rays baan qolsa karaystay. Beri waxaan ka hadlayaa halkii dee dadka laa jiray.
Khayradii.
Khayradii baan ka hadlaya. Balkina xalay ma saxante, bahal bay saaran. Qayla ay saaran. Waxaan u yahay barsaabkii. Waxaan ku yidhi, beritoole ma jirto hadal, waan baxayaa, degdeg baa arrin degdega yimi.
Si fiican.
Subaxii baan ku hadlay taliyihii ciidanka watay, waxaan yidhi, 5ta subaxnimo diyaargarooba.
Si fiican.
Shantii baa dhawaaq iyo dhaqaajiyey.
Si fiican.
Baalkii weligii igama goyn. Baalkii.
Ku saaray.
Haa.
Bacdi sida u xidhan weli.
Markii aan maaraya dilaac aymaan wariyaa dadka darawalkii saan ka baxa waddada xagga hawdka.
Ina mari.
Ina mari. Marka waxaan doonayaa soo maro sii daadee baashi maxaa May.
Balgubadley xagga.
Sii daad cashuuraha maxaa magaceeda?
Wajaale.
Jaale ha. Marka intaanan jaa gelin baan dila saa uga baxay.
Si fiican.
Tuulinkii xaggaasaan maray. Markaan ka baxay waddada baalku iga go'ay. Baalki Iga go'ay.
Wuu kaa go'ay.
Marka eeg maan seexan dee laba habeeni. Wajaalan ibi aan ka hadlay.
Si fiican.
Aan arkii aan ka dhaadhiciyey dibogeynta wax faa'iidada leedahay.
Si fiican.
Intaa ooda ka banahay. Laakiin Gebiyele waxaan ku leeyahay ballan. Raggii isku hayay beeraha. Weliba qaybtii sacadka ayaan la ballansana.
Si fiican.
Oon doonaya inaan joojiyo arrinkanoo baabuurtan in la celiyo. Bika laga celiyo.
Si fiican.
Arrinkan oo dhammaado halkaasaan ku leeyahay ballan.
Ballan.
Ha. Halkii baan imi, meeshii oo la fadhiyo. Xaggan waxaa ka yimi meer ku-xigeenkii Hargeysa iyo xogayihii.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Waa ismar weyn. Anna waa neefs baan hadda laba maan seexan mogti. Neefs baan ahay. Waxaan kusoo dhaafay markaan dib u soo noqday Kala Baydh. Waddada imi.
Si fiican.
Haddaba barkii saaran yahay qayladii.
Marka laamida soo gaadhay.
Laamiga marka laamida imiba way saaran yahay. Adigu raggii isku qaqaylinay Maxamuud Raagi iyo ciidankiisii isku buuqbuuqnay.
Si fiican.
Suga 2 wiig suga. Adigu anoo cadhay xumayna islama dhigin.
Si fiican.
Berina waxaan Gabil ka hadla. Gabile kama lama dhaaf.
Waa soo dhaaftay.
Subaxii wixii baa saaran. Subaxan isna ka guday.
Si fiican.
Gaadhaan u diray Belgubadle gaariga sidii cuntada. Halkaa berito casarka. Ayaan baan soo gaarnay, meesha soo gaaraynaa. Halkaa cunto ka sameeyaa Belgubadle.
Si fiican.
Subaxii baan dhaafnay.
Si fiican.
Markaan waddadii soo qabsannay waxaan u leexday baashi Allay Baday. Ka baxay balkii go'ay. Iska socday Albayda baan Inta laamida waha.
Intaa laamida la saaran yahay.
Marka waxaan dareemay in la socdo.
Si fiican.
Arrinkan qaxinta ayaa waxay labadiiba malaa in la khaarijiyo aniga iyaga riyaalaba in la khaarijiyo ayaa ma talada ahayd. Waan ka baxnay. Xaggan baan maray Allay Baday.
Faraweyne socodde Beelgubadle ayaan casar soo taagay. Markaasaan ciid hadli maaye, waan dhacay. Subax baan la hadlay reer Beelgubadle, waan dhaafay Salaxley, waan soconnay. Cadaad lama hoy, Cadaad wareeg way dheer, waa wareeg dheer.
Si fiican.
Markaa wuxuu si waayey Faadumo Suudiyo wasiiraddii ahayd iyo Cabdiraxmaan Xoog oo isna xildhibaan ahaa.
Si fiican. Xildhibaan ahaa.
Haa, halkii baan ka hadalnay. Intaa waa caadi baan ahay.
Si fiican.
Barkii waa go'ay. Waxaan garanay, waxaan sii xusunahay wariyaashii Asad Cakule.
Khadar Maxamed Cakule.
Khadar Maxamed Cakule.
Si fiican.
Ayaan garanay, ayaan ka xusunahay oo gaariisu daba socday isagu.
Si fiican.
Roob baan helo, daad baan waa jid dheer wey, waa jid dheer.
Aad Ha.
Waa jid dheer. Subaxii waxaan ka soo dhacnay Jarato, Jarato taqaana? Waa Madheera, Madheera.
Si fiican.
Madheera. Bud Jarato cidaan marin. Ayaan ka soo dhacnay maca ciidankaygi.
Si fiican.
Markaan soo taagay laamida, haddana barkii u saaran yahay. Saasaan soo wareego, waxaan Dacarbudhuq. Marka barkii saaran yahay dee qayliyo saaran. Khudbadan bilaabay. Halkaan bilaabay. Dabeedna taliyihii watay ciidanka ayaa yidhi waa 10kii rubcla. Isuu yidhi waa la qarxiyey madaxtooyadii, intuu dhegtay saaray. Madaxtooyadii.
Waa la qarxiyey.
La qarxiyey. Maxaasaan ku yidhi madaxweyne ma noolyihin? Suxaa aan iska wata halkaygii. Halkaygii.
Waa iska wada.
Iska wata. Madaxweyne muu dhimanay.
Waar.
Marka sidaa arku khalkhal geli lahaa.
Waar.
Dabeedna anuu halkii sii wata ayaa telefoon isla saaray. Telefoon isla saaray. Waxaa la hadlaya, Allah yarxame, Kennedy. Wuxuu yidhi xafiiskaagii meyd baa yaalla iyo dibaddiisiiba. Ya xafiiskaagii Halkuu ka soo ku dhacay baalku waa xafiiskaagii.
Meyd baa yaallay.
Dibaddiina meydkii wuu buuxaa. Arinku wacankaas. Markaasaan joojiyey baalka halkii. Markaan joojiyey waxbaa dhacay raad cabur nabadgelyo. Waddada qabsaday. Laakiin baalkii ma go'in.
Si fiican.
Saarankii.
Weli uu ku saaran yahay.
Markaan dhexda marayo soo baxay. Iyo waxaa socday nin sidoonka ah. Xaggeeda maraysa? Saan soo socdaa. Soo gelin buu yidhi. Meesha maaha clear buu yidhi.
Si fiican.
Ya. Clear maaha buu yidhi.
Ha soo gelin.
Soo gelin. Dadna waxaan u leexday Jaleelo. Markaan beeraha. Halkii baan xoola qaado, xoola cunto loo sameeyo, qado sameeyo.
Si fiican.
Waxaan la hadlay xogayahaygii Cabdisamed. Cabdisamed, xagee joogtaa? Subax jooga Boorame. Alxamdulilah. Inaan ii qaashay gacan aan jiray oo caraqay qaadi jiray.
Si fiican.
Ayaan hor waayay. Shantii qalbiga wuxuu soo dhacday aniga wuxuu soo dhacday qalbigayga. War labadii jiseed mise cunaqan ka kor jirtay. Ma laba nin bay ku caso quraan. Ma laba nin buu ku yaal kari waayay. Waa qalbigayga mogta. Shantii baan helay gacanna. War gacan, maxaa ka joogtaa? Mansuur ninkii meesha qar ku dhacay waan fadhiyey buuri. Tiirkii weynaayo shubka ahaa baan dabada saaro. Xagga dambe buu shubka kaga yimi. Marka wuxuu wax eryanayo dab iyo ol iyo bir iyo balaayo Baa dhaafay buuri.
Ayuun bay dhaafay.
Markaasa wuxuu igu dambeysay buu yidhi. Markaasaan kooma markaa wixii ka dambeeyey ismaan ogeyn buu yidhi. Maxaa ka dambeeyey?
Ismaan ogeyn.
Markaan dhulka fadhiistay ayaa waxay igu dambeysay.
Si fiican.
Haddana wax sarkuun buu yidhi. Anagoo dhakhtarka hor taagan. Anagoo dhakhtarka Hor taagan.
Hortaagan.